Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweysay 22 dhalinyartii tahriibtay ka mid ah oo laga soo celiyey waddankaasi Libiya. Dhalinyarta tahriibtay ee waddankooga lagu soo celiyey ayaa waxa ay noqonaysaa kooxdii 25aad ee waddanka lagu soo celiyo, waxaana soo celinta dhalinyartaasi iska kaashaday hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay'adda IOM. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas-uul ka tirsan hay'adda IOM.
Maanta inoo suurtageliyey in dhalinyaradii aan sugaynay muddada ay soo nabad galaan, soo gaaraan madaarka International Cigaal International Airport. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxay dhan yihiin tiradoodu 22 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxay ku yimaadeen rabitaankooda. Waxaa laga soo celiyey dalka Libiya. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha sida joogtada garabka noo siinayey soo celitaankooda, ay ka mid yihiin IOM iyo UNHCR, iyo annagoo ah hay-adda qaxootiga iyo barakaca. Waxaan mar walba u taaganahay inaan muwaadin kasta oo joogo dal shisheeya ku dhibaataysan sidaan ugu soo celin lahayn dalka ayaan mar walba u taaganahay. Dadaal badan aanu gelin doonaa insha Allah inta harsanna inaan kusoo guryo celina haddii la yidhaah.
Waxaanu aada ugu faraxsanahay anigoo matalaya xafiiska hay-adda IOM ee Hargeysa oo qeybtan qaabilsan caawisa dadka tahriibayaasha ah, in maanta hay-adda IOM iyadoo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda UNHCR ay soo celiyeen oo ay kusoo celiyeen programkooda sida AVRR-ka ama dadku iyagu iskooda ay usoo noqonayaan 22 qof oo reer Somaliland ah. Runtii waxay saad arkaysaanba dhalinyartani ayaad ugu faraxsan yihiin inay soo noqdaan. Annaguna waxaanu ku faraxsannahay in aanu soo celino oo aanu caawino, waananu sii caawin doonaa. Muddo ayay joogeen Libiya. Dadkan waxaa ku dhacay COVID-19kii ayaa halkaa ugu dhacay. Mudday nagu qaadatay runtii in hawshoodu ay si fiican u hirgasho. Markii dambe Ilaah baa mahaddale, way hirgashay. Haddana waxa aad ogtihiin Libiya oo aan xaaladeedu aada u deganayn darteed iyo diyaaradaha oo aan ka imanayn in la isla sugo oo la isla sugo. Dad soo rafaaday waa dad soo dhibaatooday. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxa ay nabad ku soo gaareen maanta oo 23kii bisha ah in ay waddankoodii hooyo kusoo noqdaan. Hay-adda IOM iyo hay-adaha kale la shaqeeya sida UNHCR iyo NDRA waxaanu ka shaqayn doonaa dadka sidii markaas loogu samayn lahaa dibadejin ee loogu inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan oo ay noloshoodii dib u bilaabaan aanu ka caawin lahayn. Wixii programmisa ama mashruucya ee aanu u diyaarinana insha Allah bishan ugu horreysay December ayaanu u qaban doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Maanta oo halkan bishu tahay 23 bishii 11aad 2021, waxaa halkan aanu joognaa aan soo dhaweyneynay dhalinyaro reer Somaliland ah oo kasoo noqotay wadanka Libiya, kuwaasoo muddo halkaa ku xanibnaa, isla markaana codsaday oo rabitaankooda ku codsaday inay wadankoodii ku noqdaan. Ilaahay garansiiye dhibtii iyo rafaadkii inay iskaga yimaadaan. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay hadduu nabadqab ku keenay oo dadkoodii iyo wadankoodii oo nabada ay yimaadeen. Mar labaad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waananu ku faraxsannahay inaanu halkan maanta hawshoodii ay kusoo gabagabootay, tiyo muddo lasoo waday oo in badan laga soo shaqaynayay. Mar walbana hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waxay u taagan tahay sidii ay u caawin lahayd dadka nugul. Waxaa ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee daafaha caalamka ku xaniban, ee qaarkood sharciyada Yurub ku waayeen, wadankay doonaanba ha joogaan, sidii loo caawin lahaa baa loo caawiyaa kolba iyo wixii loo tari karayo insha Allah. Dhalinyartana kolley kelmadeydu waa soo dhaweyn oo waan soo dhaweyneynaa. Way soo rafaadeen, transit dheer bay soo galeen, hadalka anagoona ku badinaynin. Dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay wadankooda aaminaan. Rafaad iyo dhib in ku filan way soo arkeen. Waalidadoodii iyo dadkoogii nabad ay usoo noqdeen. Waalidadoodii horta ay ka ducaystaan iyo dadkoodii ay la ambassador isu noqdaan inta dambe ee ku hamiyeysa sidooda jidkii ay mareen ee dhibta badnaa ee qodxaha badnaa inay ka wacdiyaan oy kala dardaarmaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dhulkiinii buu Ilaahay idin keenay, dadkiinii oo idin jecel, kusoo dhawaada insha Allah. Wixii soo dhaweyntaa dhaafsan oo maxaan ku dhahdaa ah in dibudejin loo sameeyo iyo isdhexgalka bulshada iyo wixii kale ee tilmaan iyo toosinba ah, Waxaanu kula noqon doonaa hay-adihii aanu ka soconnay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo IOM oo la-aantood suuro galeen hawshan baaxadda weyn leh. Runtiina haddaanu nahay hay-adda qaranka, caawimo weyn naga siisa oo nala suuro gelisa kolba wixii iyo intii codsatay in la soo celiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantayo annagoo ah dhalinyaro 22 qof ah oo maanta dalkoodii dib ugu soo noqotay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan xorriyad aanu raadinaynay 3 sano, 4 sano, 6 sano, ka ayaga ugu yari uu 3 sano raadinayay ayaa waxa weeyaan maanta markaan airportkayga soo caga dhiganay aanu helnay. Taas waxa weeyaan mid Ilaahay looga mahadiyo. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha nagu garab galay macnaha si fudud inaan macnaha dalkayga ay noogu soo celiyaan, sida UNHCR iyo IOM ta. Marka xigta waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada Somaliland iyo hay-adda UNHCR, IOM, dhalinyartaa dhibaatadooda fara badan ay kusoo gaadhay dalka Libiya, haddii ay noqoto xaq dhaqaale iyo xaq jirdilba, in ay garab galaan. Marka xigta waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland macnaha jidkaasi inaynay haweysan amase marnaba aynay isku dayin inay jidkaasi haweystaan. Wax faa'iido oo macnaha uga horeeya ma jirto. Annagu maanta waayo aragnimo waxaan ahayn maanta kumaana soo arag. Waxa weeyaan dad baa lixaadkoodii ku waayey, dad baa ku dhibaatooday, waxa weeyaan dhaqaalahoodii ku waayey. Waxa weeyaan maanta meel la maraayo ma jirto. Waxa weeyaan xabsiyadii ayaa macnaha maanta tirqi ay nagu garab galeen hay-adaha IOM ta iyo UN ta in ay dalkaygii ay dib nagu soo celiyaan. Sidoo kale waxaan baaq halka uga diraynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leenahay macnaha maanta dhalinyartaa dhibaataysan ee macnaha maanta dalkoodii dib uga soo noqotay in la garab galo oo la garab istaago. Waxaanan u sheegayaa dhalinyarta macnaha khaasatan iyaguna Libiya nagaga hadhay inuu Ilaahay usoo fudaydiyo iyagana, inuu Ilaahay si dhab yar dalkooda uu ugu soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo magacaygu yahay Xamda, waxaanan ka imiday dalka Liibiya. Aada iyo aad baanan ugu dhibaataysanayn. Waxaan nahay Soomaali aada ugu dhibaataysanayn dalka Liibiya aada iyo aad. IOM, UNHCR, dhammaantoodba hay-adaha nagu soo caawiyey inaan nabad qab ku imano dalka ayaga, anagoo nabad qabna, anaga iyo awlaadayaduba. Inay hamigooda ka saaraan wixii niyadooda ku jira, inay iskuna dayin inay halkaa maraan ayaan kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaba baaq ugu dirayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Intaa dhibaatada nagu soo gaadhayna Ilaahay baa naga soo saaray anagoo nabad qabna, dalka ayagana nabad qab nagu keenay.
Magacayga la Guuleed Maxamed Xasan. Wallaahi bilahi, waxa farxad yaa maanta ilaaway wixii aan cadho iyo dhibaato aan ku sugnaa iyo ciil aan waddan shisheeyaan maanta joogay. Airportka maanta markaan saa kusoo degay baan ilaaway. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan maanta leeyahay. Caqlaan baan markii hore na geysay, laakiin maanta waxaanu leenahay dhalinyarta waan qaltaaqaysa tahriibka dhibaatadeedu jirdil iyo wax ku soo naf waayeba waynu ognay. Maanta wax walba waa la soo wada garanayaa. Intii naga hadhayna Ilaahay si khayr qabtaa ha nooga soo bixiyo, inkastoo dad badan xabsiyada nagaga jireen oo Soomaaliya aanu aad uga xunayna naga hadhay safarkaas. Qaar dhintay iyo qaar geeriyoodayna way leeyihiin, caafimaad darrana qaarna laga reebayna way jiraan. Laakiin maanta safaaradda waan mahadnaqaynaa, madaxdana waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Dowladda iyo dalkayga iyo ciideediina maanta waan u baahannahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haa, wallaahi waxaanu uga soo dhibaatooyin taagnaay, dhibaatooyin fara badan oo maanta annagana lagu sameeyey, sida annagoo guryo iska degan oo aanan cid wax dhibaataana samaynta naloo soo daato ay nimanka dee waddanka iskale ay soo qabanayno, nin kastaaba inta jeel la geysto lacag laga soo xawlinayay oo waalidkoogiisaa lagula soo hadlayey oo ciidan iyo askari wax sheeganay. Nimanka Liibiyaanka dhibaatooyin xun ay lagu sameynay inay jirxumo iyo jirdil weyn qaar ku dhinteen waan garanaa oo reer Hargeysa markii hore aan wadadan wada saaxiib ahayn ba dee magaaladeedan ka wada tagnay. Wallaahi dadkaasna aad baan uga tacsiyeen. Allah yarxam raaximiin inta ku dhimatay halkan. Qofka waa la qaadayaa, waxaa lala tegayaa meel Gashacaan la yidhaahdo oo jeelasha ugu waaweyn meeshaa. Kabacdi meeshaas wallaahi dhibaatadeeda waxaan la soo koobi karay maa nin arkayn baa aakhira nin kasoo noqdin weeyaan. Qof laga sii marayo lacag intaasoon caqligal ahayn oo waalidkiisa wada direen oo maanta haddana dhibaatooyin lasii gelinayo oo jirdil lagu sii samaynayo. Waxa taaba kasii daran qof imika jeel kasoo baxo haddana jeelka lasii gelinayo. Waxaa kaloo kasii daran qof madaxa xabadda laskaga dhufanayo, maxaa kaa galay dameer waqtiyin oo kasii xun. Waxaa tale kasii daran saxaaraha iyo dhibaatada lasii maraya. Waxaa kasii xunba ta maanta caasimadda ka taagan iyo taxarooyin ka taagan oo rag korontiyo leer sida laiskugu qabanay gidaarada dadka laga soo laalaadinayo, rag iyo dumarba leh, oo dad meesha caafimaad darro ugu dhintay, jug ugu dhintay, qaar la gubay, qaar dhibaatoodan, qaar xabad bilaash ugu dhacday, qaarna soo raaci kari waa imika safarkan.
Oo xitaa safaaradda gudaheeda ku dhintay imika, oo safaaradda gudaheeda ku dhintay hadda oon u soo taagnay anagu. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay naga soo samata bixiyey. Inta kalena insha Allah Ilahay khayr kaga soo dhigo.
Xamdi, waxaa weeyaan waxaad kusoo noqotay waddankaagii, in badan baad dhibaataysnayd oo joogtay waddanka Liibiya oo aad ka mid ahayd dhalinyartii tahriibtay. Xaalad dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay baad umalanaysaa Liibiya, adigoo yar intaa taaban kara?
Wallaahi dhibaatooyin badan baan kala kulannay. Dee meeshan maanta kuma soo koobi karayay. Aduu Libiya waa iska dhibaato badan tahay. Wallaahi Libiya dhibaatadeeda wax meelahan dee lagu soo koobi karaya maaha, ma garatay? Markaa jeelasheeda besetaaba dee aadan kasoo koobsan karaynin oo aad kasoo gudbi karin, ma garatay? Marka wallaahi xooshashkana wayba sii xun yihiin. Marka waa saasoo wallaahi sida kale wallaahi Libiya annagu waan ku dhibaataysnayn. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaale oo maanta dalka annaga nagu soo celiyey. Marka hay'addan u mahadcelinaa, hay'addiina keentay meeshaan u mahadcelinaa. Insha Allahna khayr baynu ku dhammaan doontaa wax walba.
Waayo, adigu ilaa goorma ka tahriibtay malaysaa waddanka?
Waddanka 2 sanaan ka maqanay.
Waa imika waxaa noo kaa muuqda inaad yar xanuunsanaysid. Sidee ayaad u xanuunsatay? Xanuunkaagu uu yahaa maxaa ku dhacay? Ma dadkii la jirdilay baad ka mid ahayd? Bal yar faalada.
Xanuunadeedu way badnaayeen, xataa TB baa igu dhacday oo waan ka bogsaday TB-dii, alxamdulilah, waan ka caafimaad qabaa. Dee waxyaalo badan baa igu dhacay oon meesha kusoo koobi karaynin. Xataa dee waxyaalo badan baa igu dhacay oon meesha kusoo koobi karaynin. Marka waa saasoo saa darteed baan Liibiyana iyaga iskaga soo noqday. Marka waa
Marka ciqaabi kuma dhicin adiga dir lahayd xanuunsatay?
Wax ciqaaba waa igu dhacday, maxayna igu dhici lahayn? Jirdil waa lagu samayn jiray mar walba, waa nala jirdili jiray, aroortaa naloo soo kallin jiray, habeenkaa naloo soo kallin jiray, mar walba waa nala dili jiray. Waxaana lala dhihi jiray bahal BBR la dhaho, dee xadhigkan waaweyn eega meeshan ku taal, bahalaa nalala dhici jiray oo marmar baa budh nala dhici jiray. Dee wakaa.
Markaa taasoo kooskarasiin iminka aad xanuunkan aad ka socon kari leedahay, waxaa keenay?
Xanuunkan eega waxan waa dhulax baa eega iga soo baxay, markaa dhulaxaa baan ka dhaqaaqi kari lahay.
Maxaad markaa u sheegaysaa dhalinyarta kaa dambeysay ku hamiyeysa inay tahriibaan?
Walaaladayo waa ku hamino inaad Libiya marti bayna dhihi lahaa.
Ilaahay baan mahadda koowaad leh. Maasha Allah, ilmahaygii oo sanad iyo 3 bilood iga maqnaa ayaanu maanta aan alxamdulilaah ii yimi. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta kale maqanee awlaada in Ilaahay uu inoo soo ururiyo, khayr inoogu keeno. Waalidiinta si aan maanta u faraxsana Ilaahay uga wada farxiyo ayaan Allah raxmaankaa ka baryayaa. Iyagana waa kuwan waxay soo arkeen iyo wixiiba ayagaa dee wacyigelintan iyagaa maanta inoo sida caruurteenni oo siday u wacyigelin lahaayeen inteena joogta hanqalka sii taagaysa, ayagaan ka rabnaa inay wacyigelinta ay maanta sameeyaan.